Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyay
Goobtuna waad arkaysaa oo goobta Allah u naxariista fanaankii weynaa ku dhintay weeyaanoo. Allah horta naxariis jannaha ka waraabiyo, wax kastana qadar weeyaan.
Nabigaa lagu salliyo, Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabadaan tuban nabiga ku sallidaan horta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaan saaka ku waaberiisanay geeridii xanuunka badneed ee walaalkeen Safwaan Hilaac. Allah u naxariisto. Dhammaan ummadii Soomaaliyeed ayaa ilmada wada ceshan laha. Weliba Safwaan Hilaac ayaa waxaa la leeyahay dardaarankiisii ugu dambeeyey ee ahaa micnaha waxba uqdad yaa laysku qaadin, halis cafiyo ayaa ugu dambeysay. Ninkii caayay asagoo afartamiyada ku jira, bal ka waran ninkii aarsiga Sanaaga ee ummadda Soomaaliyeed ku kacday. Waxaana laleeyahay maanta yaa ku cafin doono adaa shala caayay. Walaalkan Safwaan Hilaac isagoo iska caafimaad qabo, magaaladiisa iska maraayo, oona cidna caynin, cidna wax dhihin, ayaa waxaa aflagaadeeyey ninka halkaas idinkaga muuqda ee la yiraahdo Aarka Sanaag. Weliba aflagaadada uu u geysta ayaa maanta uu ka shalaynayaa, wax cafinaya malahan. Waxaa kaaga sii darantayay Safwaan inta uusan geeriyoon ka hor waxa uu arkay isagoo jannada ku jiro. Ilaahay horta marka hore jannada ha ugu bishaareeyo, abaalmarin jannada Allah uga dhigo. Waxa uu ahay ninkan qof kasta waa uu jecel yahay inuu jannada galo. Muuqaal waxa uu duubay maalmooyin ka hor oo ah uga hadlayay isagoo leh waxaan ku riyooday anigoo jannada ku jiro. Riyadiisa Allah u rumeeyo. Dhammaan anag muslimiin aan nahay, qof kasta oo naga tago aan u duceyno, gaalka keliya duca nugu leeyin. Qof kasta iyo camalkiisana qabrigaas camalkiisa uga horeeyo. Waxaad doonto ahow, ama gaal ahow ama muslin ahow, camalkaagii unbaa dunida aakhira kaaga horeeyo. Wixii dunida aad ku samaysato ayaa maantana qabriga la tegeysaa. Walaalkan Safwaan Hilaac marka hore Allah u naxariisto. Waxa uu ahaa qof maanta qiimo badan. Hadalkiisii ahaa inuu qiimo badan yahay waxaa ku tusayso hadalkii uu ku lahaa waxba caloosha la isugu qaban, anigu qof kastoo wax iga haleeyay waan cafiyey, qof kastoo iga haleyn doonana waan cafiyey. Waxaa weeye waxaan culummada weydiinaynaa ninkii arkaysa naagay ninkaasi caayay hadalkii uu yiraahday Safwaan Hilaac maku cafismi karaa? Oo cid kastoo wax iga haleysa waan cafiye ahaa, nin aan waxba ka halaynin ayuu caayay, isagana maanta waa ay haysataa. Safwaan hadalkiisii ugu dambeeyeyna waxa uu ku lahaa dardaaran iyo muxuu ahaaba in uu ku riyooday ayuu sheegay isagoo jannada ku jiro. Wax badan ayaa lagu tusay maalmooyinkiisii. Bal aanu dhegeysano dadkii ugu badnaa ee ilmada cishanla, weliba dadkii ugu caansanaa social media oo u tacsiyeynaya walaalkeen Safwaan Hilaac geeridiisa kadib.
Ilaahay horta qabrigiisa ha u nuuriyo, laakiin wallahi hadalkii ugu dambeeyey aan xasuusta, wallahi ilaa hadda markaan soo xasuusto yani waa qiiroodaa. Wuxuu dhahay, "Miyow wadankii aan ku raaxaysanayay goormee imaanaysaa?" Marka niyow somehow waqtiyada qofka bini'aadamka ugu faraxsan markay tii Rabbi ku timaado mowtulfajac ay noqonaya, waxaa la yaabayso kuu cuntamaynin mog. Marka Ilaahay wallahi qabrigiisa u nuuray. Nin iska afgaaban, wuxuu haysta lala cunaayo, afkiisa dad aanan gaaraynin, xishood badan oo ah ma fahan. Ha lagu ammaano geeriyaa kaa xigtay Soomaalida tiraa, taana ma ahano, waaba tantii qalbiga ahayd. Wallahi aad baan u garanaa ninkaas, connection fiicana naga dhexey. Marka geeridan waxay tahay bo waa kaa horeeya iga dambe, waa cid la dhaafayo ma jirto. Marka Ilaahay khaatimada noo suubiyo walaalkay.
Amiin, amiin. Waa u duceynaynaa walaalkeen Safwaan Halac, aan u duceyno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, dembigiisa dhaafo. Garanaysaan, aan u duceyno walaalkeen.
Wallaahi Xuseen.
Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiligii caloosha qof waxba uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayayax la siilay yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti, qalbi xaaran.
Waxaa la weysiinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland in Allah u naxariistay walaalkii Safwaan Halac la aasi doono maalinta beri toolaa, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, iyadoo lagu aasi doono xabaalaha Malowle. Waxaa laga qaadi doonaa guriga walaalkii oo ku yaala Xeraawr, hudheelka Rabiic iyo Dheeman agteeda. Ummadda waxaan ka codsanayaa in walaalkii loo soo duceeyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaa arkayay Aarka Sanaag oo lagu dhegan yahay oo la leeyahay Safwaan Halac waa geeriyoodee, yaa kaa cafin doono, waa adiga shalay caynayay.
Arka Sanaag horto Allah u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac, waa uu duceeyey.
Waxaan u tacsiyanaya marka koowaad walaalkii Safwaan Halac oo kullu nafsin daa'iqatul mowt weeyo, waa la wada dhimanaya.
Arka Sanaag shalay Safwaan Halac intuu noolaa ayuu wuxuu dhihi kara dhahay, kaftan haba ka ahaadaan ama run haba ka ahaadaane, waxay doontaba ha ka ahaadaane, ninkan walaalkiisa ah horta wax caloosha uguma haaya. Waxaanu kuu caddaynaya muuqaalkani uu leeyahay: aniga marka aan dhinto qiyaamaha maliisoo istaajin doono, qofkaasaan wax isku haysanaa. Sideeda banaanba calool kuqaad ma aqaano, qof aan caloosh wax ugu haayo hab yaraatee ma jirto. Muuqaalka uu leeyahay idin caddaynaya.
Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha wax ugu hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa wax ku haystaa ama beri wax igu sameeyey.
Muuqaalkaa tusaale adin ku filaata. Marka ninka walaalkeena ah ee lagu wada dhigan yahay ee leeyahay yaa kaa cafin doona ninkaan walba, ninkaan asagaa iska hayn qof caloosh wax ugu qaada. Arka Sanaagna sidaas ka ah oo qof walba iskala kaftamo, qof walba wax ka sheegay. Waxaana waa iska social media, qof caloosh wax ugu qaadaya ayaan jirinba oo run u qaadanaya. Ninkan walaalkiisna waa ujeedaanba muuqaalkan idin caddaynaya uu leeyahay qof aan caloosh wax ugu qaadaya maba jirtaba, aakhira ma uliisoo istaajinaan, qofkaasa wax haysta asagoo dhahay ayaa ujeedaa. Marka ninkan nin haysta maba lahanba, ninkii muuqaalka uu wax ka sheegaya hadduu leeyahay sidaan, cod kaleeto oo macnaha waxa uu u baahan yahay maba lahanba. Marka laga dhaxa dhihi lahaa ninkan walaalkeena duco u baahan yahay, aan u wada duceyno.